Su-aashana saa'ilkani waxa uu idhi: Sheekh, haddii waalidkay uu igu khasbaayo inaan u akriyo kitaabka mawliidka laga akriyo, ma ku adeecayaa? Se haddii aan adeeci waayo, waalidinkaar ma noqonayaa?
Kutubtan mawliidka laga akhriyaa qur'aan ma aha oo hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala kuma yaalo, mana aha xadiid nebi, waa gabay uu nintiriyey. Ma aha wax lagu cibaadaysan karo, akhrintiisa qofku uu ku cibaadaysan karo. Xataa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrintiisa lagu cibaadaysan. Oo qofku haddii uu halkaa la fadhiisto kitaab axaadiis ay ku qoran tahay oo uu idhaahdo akhrintan xadiidkaa akhriyo anoon cilmi ka baranahayn, cidna aanu akhri ahayn, akhrintiisa aan akhriyo ayaan cibaado ka dhiganaya, ilahay ugu dhowaanaya, ayaan sax ahayn. Kitaabka qur-aanka oo hadalka ilaahaya ayaa akhrintiisa Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhawaada. Maxaad u malaynaysaa gabay uu nin tiriyey? Wuxuu la mid yahay uun gabaygaasi gabayga uu tiriyo nin gabyaaya oo Soomaali ah. Dadka qaarkood an waxaan ku uri, waxaad ka warantaan hadduu Hadraawi tiriyo gabay uu nebiga ku ammaanayo, oo habeenka jumcaha gabayga Hadraawi intaynu soo qaadano masaajidka aynu ka akhrino, inu idhahdo gabayga Hadraawi akhrintiisaanu ku cibaadaysanayna. De waxay idhahdeen maya, dee gabay Hadraawi cibaado inoo noqon maayo, inaynu si kale dee isaga akhrisano gabay ahaan mooyaane cibaado noqon maayo. Dee waxaan ihi ka Buusiiri uu tiriyey ama Daybici uu tiriyey ama Barzanjigu muxuu kaga duwaya gabayga Hadraawi? Ile qur'aanna maaha, dikri ilaahayna maaha, waa gabay un. Marka gabay Ilaahay subxana wa tacala laguma caabudo. Taasi waa mid horta. Ta labaad, iyadoo marka horeba arrintu ay sidaasi tahay, waxaa weheliya oo gabayadan marka mawliidka la yidhaahdo ku jira qaar badan oo ka mida ereyo aan saxayn baa ku jira, oo ay ka mid tahay alguluw fii xaqi nabiyi calayh isalaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa lagu talax tago oo la dhaafiyo heerkeedii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay in isaga lagu talax tago. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa tatrunii kama atrat الnasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana cabdu faquluu cabdullahi warasuuluh. Xadiidka Bukhaari iyo aimo kaleba waa wariyeen. Ammaantayda ku talax tegina sida kiristaan ay ugu talax tageen ammaanta Nebi Ciise, ilaa qaarkood Ilaah ay ku sheegeen, qaarkood ay yidhaahdeen waa ibnullah, waa inankii Ilaahay, qaarkood ay yidhahdeen waa thaalithu halaatha. Sidaas yaa yeelina, waayo anigu addoon Ilaahay baa leh. Haddaad i ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan Muxamedun rasuulu llahi wa cabduhu, Maxamed waa rasuulkii Ilaahay waana addoonkii Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam talax tagga ay ku talax tageena gabayada ku yaalla waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheego ama lagu tilmaamo qeybkii waxa maqan inuu og yahay oo sifadii Ilaahay subxana wa tacaala la siiyo, ama lagu sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waxtar iyo waxyeelaba haya, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam in la tilmaamo oo lagu sifeeyo oo lagu tilmaamo sifaad Ilaahay uu subxana wa tacaala uu leeyahy. Waxaa ku qoran ereyo shirkiya oo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa cid kaloo la siinaya. Waata ku qoran waxa weeyaan burdaha qasiidada la yidhaahdo ee mawliidka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu sheegayo inuu og yahay lowxulmaxfuudka waxaa ku qoran oo dhan iyo weliba ziyaadiya dheeraad, wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami. Yani lowxulmaxfuudka inta ku qorani cilmigaaga in ka mida un weeye, cilmigaaga ka ballaaran oo ka waasicsan. Lowxulmaxfuudka waxaa ku qoranna dee wax badanoo ka midii waa geyb oo wax Ilaahay inuu og yahay subxana wa tacala oo cid kale aanay ogeyn. Sidaasoo kale waxaa ku qoran wamin juudika addunya, wamin juudika addunya wa daratuha, waxaad ku deeqday Nebi Maxamedo waxaa ka mid a adduunyada iyo dangeladeedu aakhira ah. Manaa Nebi Maxamed baa adduunye aakhira labadaba ku deeqay, waa deeqdiisi labaduba, isaga ayaa bixiyey. Taasina waxay khilaafsan tahay Qur-aanka kariimkaa. Mulkiga Ilaahay baa iskale, qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa Watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amray inuu dadka ku idhaahdo qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa anigu idiinma hayo dhib, mid dhibaato idiin keeni kara maaha, anigu waxtarna idiinma hayo. Arrimaha oo dhami xagga Ilaahay bay ka imanayaan. Wixii aada nafci u aragtaan ee naftiinu ay jeclaysanaysa, waxaad dhibsanaysaane dhib aad u aragtaanba. Marka qofka yidhahdo Nebi Maxamed baa adduunye aakhiraba ku deeqay, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala milkigiisi iyo lahaanshihiisii iyo tasarufkiisii siiyey addoon addoomaa Ilaahay ka mida. Dembi weyn buu galay qofkaasi. Marka maadaama kutubtaasi ay sidaaba tahay, waalidka markaa kule ii akri inaad ku adeecdaa kuma banaana, waayo kutubta akhrinteedu waa macsiyo. Mar haddii xaalkoodu saas uu yahay, macsiyana lagu adeeci maayo makhluuq, ama waalid ha noqdo ama madax ha noqdo. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam yihi, sida Bukhaari iyo culimo kaleba ay wariyeen, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeecayo wax lagu caasiyayo Allaha khaaliqa ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu.